Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararka ka imanaya berri Sawaaxil ayaa tibaaxaya inay dowladda Kenya muraara dilaac iyo madax maran ka qaaday dacwaddii bogcad biyoodka ee dhowaan lagaga tugtugroonaaday, kadib markii ay Nairobi dib uga faagatay markii gartu ribatay ama jilbaha laystaray maxkamadda loo yaqaano Heeg. Cadhadani waxay ku saabsan tahay markii looga jadeer wacay dowladda Kenya inaanay ku tahanbaabin waxay sheeganayso, isla jeerkaasna ay geriyaad ooman ka heleen qareenno baarqaba ah oo aanay babac dhigi karayn, una weyday cid iska hormadoobaysa. Waxaa iyana cirka laga eegay rufyaanadii ay u wadatay markhaati beenalayaasha oo markii runi rungeyday ka baxay faryaro bidix. Jabka kale ee soo gaadhay Kenya madhadhowe wuxuu ahaa markii beesha caalamka iyo dalalka jaarku ay taabsiiyeen kasiinada dhabta ah, una sheegeen inay waxay doonaysaa yahay baabsi iyo gacanti gaadhays ay markii horeba ku doonaysay baylahda iyo baytimaalka yaalla Soomaaliya. Intaa kadib xukuumadda Uhuru Kenyatta waxay gadaanka soo saartay inay wisiisiga iyo dhirifka kula itaasho guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee dega Kenya, gaar ahaana xaafadda baadisoocdoodu Islii tahay, taasoo hodan ku ah haynta iyo maalka nool iyo moodbale ee aan Ilaahay u miin. Waxay ka mid tahay Islii xaafadaha iyo suuqa ganacsi ee ugu horreeya Bariga Afrika, taasoo sidoo kale ka mid ah goobaha Soomaalidu dheriga iyo dhiishaba dhigatay. 30kii sano ee u dambeeyey waxay ahayd degmadani mid soo jiidatay wufuudda iyo diblomaasiyiinta cagta soo geliya Nairobi, kuwaasoo u aqoonsaday horseedka dhaqandhaqaale ee mayalka u haysa bariga qaaradda guduudan ee Afrika. Waxaa dowladda Kenya ka soo gala xaafadan Soomaalida agabaraha ugu ballaadhan, tiyo sidoo kale ah meelaha ilaha dhaqaale ee xukuumadda uga soo xarooda. Kadib markii dadka deegaankani ay la wareegeen ganacsigii gebi ahaanba inta ugu ballaadhan, waxay Kenya ka wadi weyday inay faraha ku fiiqfiiqdo, iyadoo kula soo jarmaaday in suuqani yahay meel ay ka soo sahay qaataan argagixisada weerarada isdaba joogga ah ku qaada dalka Kenya. Iminka ayaa laga soo sheegayaa in dowladdu horgeyn doonto golaha baarlamaanka dalkaasi xeerar iyo eedo ay soo malmaluuqday oo ay ku doonayso in golaheedu xalaal uga dhigo, ilaan waaba xaaraane. Waxay doonaysaa in la geeyo Islii ciidamo kala duwan, in lala socdo dhaqdhaqaaqa dadka, in la dhimo ganacsigooda xawliga ku socda, in la xidhi karo qofka looga baahdo markii la doonana la sii dayn karo, lana hayn doono intii la doono, in lagu labanlaabo cashuuraha, gaar ahaana alaabta soo degaysa iyo tay dhoofinaysa Soomaalidu, inaan qof Soomaaliyeed dhul laga iibin karin dowladda oo ogolaato mooye, inaan gebi ahaanba hub loo ogolaan mid sharci ah oo ay nafahooda tuugada kaga difaacaan iyo mid kale toonna. Waxyaabaha la doonayo in lagu hagaasiyo Soomaalida waxaa iyana aan ka madhnayn in la geliyo qoomiyadaha kale ee Kenya nacayb dhanka diimaha ah si loo fiirsado Soomaalida. Waxay sheegeen in lagu sii dayn karo Soomaalida budhcad iyo haaway lagu doonayo in iyaga maalkooda lagu boobo. Ugu dambeyn waxaa iyana sidaasi la mid ah lagu wargeliyey dadka qaxoontiga ah ee Soomaalida, kuwaasi oo aantaweeraya inta ka dhexleh Xagardheer ilaa Qooqaani, oo ay af buuxa ku caddaysay Kenya inaanay tahli karin inay sii joogaan goobaha aan soo sheegnay ee ay ku masruufi jireen hay-adaha caalamiga ahi. Waxaa iyana loo soo degsaday dadkii xoola raacatada ahaa markii Kenya ay taal kala weyday, kuwaasi oo loola soo baxay ged cusub. Waxaa loo sheegay dalalka jaarka iyo gudaha dalka Kenyaba inaan la iibsan karin xoolaha Soomaalida oo ay bukaan. Kadib hadalka Kenya ka soo yeedhay, waxay qayladu isqooratay inta ka dhexleh deegaamada Soomaalidu degto ee Wajeer ilaa Gaarisa. Arrinta yaab kale ayaa waxay tahay kadib markii aan neefafkan bukaanka lagu sheegay aanay ku jirin meesiga looda oo ay dhaqdaan dadyowga aan ahayn Soomaalida, iyadoo sidoo kalena lagu malgabay dadka kale ah Booran, Tunni, Masay iyo Oromada, kuwaasi oo loo sheegay in Soomaalidu dhulka ka qaadayso si dib loogu soo cusboonaysiiyo xasuuqii Waagala ee dhacay gugii 1984 oo ciidamada Kenya la daba heetinayeen taageerada. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abiikar Dube ayaa shaaciyey inaysan Kenya xidhi karin labadaasi xero, ayna qasab ku soo celin karin qaxoontiga Soomaaliyeed oo uu tilmaamay inay ku joogaan sharci caalamiya. Qaxoontiga wuxuu ku fadhiyaa xeerka caalamiga ee qaxoontiga ee loo yaqaan Geneva Convention. Marka sidaasi darteed Kenya xaquma laha inay si khasaba ku celiso qaxoontiga Soomaaliyeed.
Ayuu yidhi Cismaan Abuukar Dubbe oo waraysi siinayay idaacadda laanta afka Ingiriisida ee BBC. Daawade, halkaa weli nagala socotaa waa Taar TV. Iminkana haddii aynu u kuutino xaggan iyo dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele oo tartan aan cidina ku qordin ka bilaabay Jabuuti ayaa doonaya inuu markii ugu dambeysay hankoobsado kursiga xaraarta saaran ee loogu tegi waayey, kaasi oo uu xaska ka idleeyey. Madaxweynaha Jabuuti ayaa soo taagay taliyihii ciidamada dalka Jabuuti si uu ula baratamo wakhti xaadirkan, xilli uu sheegay in reer Jabuuti isaga ka maarmi waayeen. Ololaha doorashada madaxweynenimo ayaa si rasmi ah uga bilaabmay dalka Jabuuti. Madaxweyne Geele oo mar shanaad sharaxan ayaa dadweynaha meel fagaaraha kala hadlay, isagoo sheegay inaanu xukunka doonayn, balse dadkiisu ku qasbayo, sida uu hadalka u dhigay. Xisbiyada mucaaradka intooda badan way qaadaceen doorashada, iyagoo sheegay inaan madaxweyne Geele diyaar u ahayn doorasho xor iyo xalaala. Hal siyaasi ayaa tartankan la gelaya madaxweyne Geele oo waddanka soo xukumayay 22 sannadood. Sakariya Ismaaciil Faarax waa murashaxa la tartamaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Dad badan ayaana aaminsan inaanay musharaxnimadu ka dhab ahayn oo uu ciyaarta ku qurxinayo, balse isagu waa uu beeniyey tuhunkaasi. Ugu dambayntiina, daawada ee Somaliland, iyadoo uu kaabiga inagu soo hayo shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Waddani, ayaa misena iyadoo abba hore leh fadno xululiyey waxaa ka soo dhex kuday xisbiga Waddani awr banka qooqa, kaasoo sheegay inuu u soo xidhxidhay, diyaarna u yahay inuu ka calaf qaado shirka afarta caana maalin naga xigaan. Cabdilaahi Daamur ayaa dhayda ka caddeeyey inaanu xisbiga Waddani u daafadhayn guuldarro dambe, hoggaanka iminka maamulaana aanu ahayn mid kob caleelle ka soo durdurinaya. Wuxuu intaa ku biiriyey in haddii xerada la galo oo dhammaan la baadho xisbiga Waddani inaan midi ka tiixaynayn. Murashaxan ayaa ku dooday in hoggaanka xisbiga Waddani ay bahdii ka raacday guuldarradii soo food saartay gugii 2019, islamarkaana ay ku dambeeyeen duul hawaarsaday. Wuxuu sheegay in xisbigu raacayo jidkii habowga. Wuxuu tibaaxay inay maarayn kari waayeen hoggaanka xisbigu keenista ifafaalo cusub iyo talooyin nayaayir ah oo rajo geliya in laga soo kabto wixii hore u gaadhay. Wuxuu sheegay inaanay weli waxba iska bedelin hayskii iyo janjeerkii ku yimi doorashadii madaxtooyada iyo iminka oo la xulayo murashaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo isbarkan, taasi oo aan ahayn mid caano lagaga maali karo. Muuse Reyne wuxuu u ekaysiiyey hadalkiisan guddoomiye Ciro aanay ka fursanayn inuu iskaga laabto meeshii timuhu kaga soo yaaceen si qaar kale uga soo baxaan, waa xagga Fiinlaane. Wambarkan guddoomiyaha xisbiga Waddani waxaa hore ku meel gaar ahaan loogu maxlalay Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde, kaasoo loo carab laabay in gacanta laga gelin doono haddiiba doorashada xisbigu ku guulaysto. Iyadoo siyaasi Jirde ku meel gaar yahay, arrintuna ay dhogorgeysay, ayaa mar keliya lagu war helay ku dhawaaqidda masab aan hore loo arag lana yidhaahdo hogaamiye, taasoo loo maqaar saaray Xirsi Cali Xaaji Xasan. Taasi waxay keentay in hadda laysla soo gaadho, iyadoo inagu soo sintay xilli laysku manaqataysan yahay, la isuguna sogordahayo isduljoog aan la isugu jareero qabin. Qorshahan uu la yimi siyaasi Cabdilaahi Daamur ayaan la kala ogeyn inuu guulaysan doono iyo inuu afka saari doono, islamarkaana caasha dhigan doono jidkii ay mareen kudladihii hore uga jicirtay xisbiga ee lagu kirkiray mindida afka daran, sida Axmed Muumin Seed iyo Maxamed Cabdilaahi Urcade, kuwaasi oo aad ogeydeen, daawada, inay ooda jebiyeen iyadoon la goyn biyo buufyada. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda lama oga arrinka siyaasi Cabdilaahi Daamur inuu yahay wanjal mudugaysan ama hadilmiyeysan ama aloolaysan, hadduu doonana baroonaysan. Haddaba reerkaan sahan lahayni hadhku indhabeelaaye, waxaa laga wadi waayey inaanu wadin siyaasi Cabdilaahi Daamur xoolo aan ceelalyo lahayn, islamarkaana ay muska ugu jiraan qarjajaasyo baryahanba biyo culusta u gala. Ugu dambayntii, tani waxay soo afyeelatay ama ay indhaha keentay xilli xisbiga Waddani uu ku jiro afar jaha eeg. Doc wuxuu ka warwarsan yahay in lagu furo ururadii siyaasadda oo geri la qayaado. Xag kale waxaa kaga furan daafadaha ay keeneen xilista murashaxiinta oo nitaaqooyin badani ka soo gaadheen. Dhanka kalena wuxuu la daalaadhacayay siyaasadda xisbiga oo hadaayeynaysay turxaan inaanay ka madhnayn, iyo tan u dambaysa oo ah iimo iyo dacaayado hirgalay oo ay u nuglaadeen sida shaambadii Soomaali weyn ee lala tiigsaday.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Adigoon socdaal gelin, safar iyo dhib badan mudan, sarifkii wanaagsan ee sumcaddiisu wacan tahay, saacaddii aad doontaba sarifkiisu furan yahay, sirsir iyo doolar, shilin iyo suuqyada isdhaafsiga, beddelkiiyo sirtiisiyo sahal kuu fudaysaba. Dhanka kalena saaxiib, sixir bixinta lacagtana qiimo sare ku maamula Jibriil Money Exchange. Jibriil kama waayeysid inaad ka bedelato lacag kasta oo dunida laga isticmaalo oo qalaad. Qiimihiisu waa mid ku raali gelinaya markaad gudagasho ee u dheradhaansato. Isku bedelashada lacagta danabaysan ee Saad ama eDahab waxaad moobeelkaaga gudihiisa ugu kala sarrifanaysaa adigoo isticmaalaya Jibriil Money Exchange. Aan kuu tilmaamay, waxaad taabanaysaa adoon isku hawlin haddaad doonayso inaad bedelato adeega Saad dollar: *377*304141* qadarka lacageed iyo afargees. Weli waa Saade. Haddaad shilin rabto inaad u gedido dollar, fadlan taabo 277*277*304141* qadarka lacageed iyo afargees. eDahab waxaad taabanaysaa doolarka *109*56654421901, qadarka lacageed iyo afargees. *119*654421901* qadarka lacageed afargees. Jibriil wuxuu ku leeyahay haddaad noo timaado nagama tegi doontid haddaad doonayso inaad shilinkaaga u rogato dollar. Soo dhoweyn kal iyo laab ah, qiimaha oo macquul ah, shaqo wanaag hufan, caawinta waxaad uga baahato iyo dhiirigelinba waa kuula diyaar Jibriil Money Exchange. Riflaha Amiin Money Exchange, ayaan iyo nasiibbaa adeeg qabasho kuu dheer, anfac heer sarreeyo aan la waayin jeernaba, alleyl iyo aroortii markastood muraadkaa raadinaysa saaxiib dee Amiin ku soo durug. Isku beddelashada lacagta darbaysan ee Saad ama eDahab waxaad moobeelkaaga gudihiisa ugu kala sarriifanaysaa adigoo adeegsanaya isticmaalayana Amiin Money Exchange. Aan kuu tilmaamaya, waxaad taabanaysaa adoon isku hawlin *377*30343030* qadarka lacageed iyo afargees. eDahab waxaad taabanaysaa *109*065667666* qadarka lacageed iyo afargees. Sariiflaha sarreeya sugan ee sajaleen ee saameynta badan ee dadku socod ku raasiyee suuqaba u mudan ee la isku saarshay waa kee? Amiin Maandhi soo gaadh. Wixii kale ee faahfaahina fadlan kala xidhiir lambarada koorta ee hortaada ka muuqda. Sidii meel naq laga helay oo hayaanku isqoortay oo jidhiiba xooluhu dooggii afka saareen, Amiin baa la midee gedigaaga balkeen oo sarifkiisa tijaabi. Amiin Money Exchange.